بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, meel adduunka ka joogtaan waa idin salaamay salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan qaadanaynaa cashir ka mid ah cashirkii kitaabkeena Maalin Walba Farxad. Waxaana qaadanaynaa page-ka 74, insha Allah tacaala. Waa page 74aad kitaabkii Maalin Walba Farxad. Waxaan qaadanaynaa duco maanta aad u qiimo badan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam salaad walbo gadaasheeda intuu salaada ka bixin "Assalaamu calaykum" intuusa dhihin dhihi jire. Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay, Nebi Maxamed ku salli nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu ataxiyaadka dhammeeyo salaada kamuusan bixi jirin ilaa ducadan uu aqriyo: Allaahumma inii acuudu bika min cadaabi alqabri ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Afartaas arrin ayuu Nebi Maxamed sal alay wasalam ka Ilaahay ka magan geli jiray. Ayib, kitaabka waa Maalin Walba Farxad, page-kana waa 74. Ducadan hal hal oo kor istaagayna insha Allah tacaala, waqtigan oo ka faa'iidaysanayno. Ko waxaa leedahay, maxuu ku bilaaba? Allaahumma, Ilaahayow, innii aniga, acuudu bika, waxaan kaa magangalaa, min cadaabi alqabri, qabriga ina igu cadaabti waa kaa magangal. Waa meesha ugu horeyso qofka muslimka galayo. Allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri. Maxaa kaloo Ilaahay ka magangelaysaa? Wa min cadaabi jahannam. Waxaan kaloo Ilaahay kaa magangalaa inaa jahannama igu cadaabtidna waa kaa magangala. Qabriga markaa ka magangeshid, Ilaahay ka magangeshid, oo qofku markuu dhinto meesha ugu guriga hore waa qabriga. Kadib waxaa leedahay, aakhara markaan tagin Ilaahu haya cadaab, wa min cadaabi jahannam. Ilaah waxaan kaloo kaa magangalay cadaabi jahannamaa kaa magangalay. Maxaa kaloo ka magangelaysaa? Wamin fitnati almaxya walmamaat. Adduunyada intaan joogana Ilaah waxaan kaa magangalay inaan ku fitnoobo. Dad badanaa arkaysaa fitnooba adduunyada markay joogaan, si u fiican yihiin hal maray suuqa ka baxaayeen, si u fiican yihiin hal maray halaabayen. Ilaah waxaan kaa magangala inaan fitnoobaan kaa magangala. Marka fitnati almaxya, Rasuul sal slam waatuu noo sheegay qofku waxaa leeyahay habeenkii inuu soco asigoo muslim, subax soo kac asigoo gaal, walciyaadu billah. Wamin fitnati almaxya, ilaah waxaan kaa magangalaa nolosha inaan ku fitnoobo waa kaa magangalaa. Walmamaat, geerida dhimashadan waa kaa magangalaa. Fitnati almaxya walmamaat. Maxaa kaloo ka magangelaysa Ilaahay afraad? Waxaa waaye wamin shari fitnati almasiixi addajaal. Ilaahay waxaan kaa magangalay Masiixi Dajaal. Waa fitnada ugu weyn oo ummadan usoo bixaysa Masiix. Waxaan kala dhan oo ujeedna is nothing oo compared to Masiixi Dajaal. Masiixi Dajaal, Ilaahayo waxaan kaloo kaa magan galay fitnati almasiixi Dajaal. Masiixi Dajaal fitnadiisa Ilaahu waa kaa magan galay inay igu fitnaysa. Rasuul sal slam wuxuu noo sheegay Masiixi Dajaal inuu soo bixi doono, 40 maalmood uu joogayo adduunka dhanbo. Maalintiisa koobaad waa hal sano, maalintiisa labaad waa hal bil, maalintiisa saddexaadna waa isbuuc, maalmihii 37da maalmood kalena waa sidan oo kale waay. Intaas maalmood oo ninkaas wadanka jooga, dhulka dhan jooga, laakiin dhul meel ma jirto ilaa wuu taga, ilaa wuu taga, ilaa marka dambe Ilaahay uu soo diro Nebi Ciise uu soo diro oo sidii lagu dili doono. Marka ducadan Rasuul sal alay slam kamuusan tegi jirin, si Caaisha noo sheegtay kitaabka Maalin Walba Farxad waaye. Ducada qofkaan garanaynin waxaa waaye, waa meesha waxay ku jirtaa page 74 waaye, iyadoo Carabi iyadoo Soomaali labadaba way ku qorantay insha Allah tacaala. Ducada marka hala aqristo, duco oo la aqristo waaye: Allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Xadiidkan waxaa wariye Bukhaari iyo Muslim ay ku jirto. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Subxaan Allah, subxaanaka Allah waxamdik, astaqfiruka watuubu ilayk. Insha Allah tacaala markaa ka faa'iidaysta, walaalaha kale usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat Allah wabarakaatuh.